Waxaa inoo wanaagsan ee nadala joogtay saaxiibkeeniyow si aynu kuu siino warar iyo warbixinno sugan. Kusoo dhawow Bulsho Bile TV. Netanyahu ayaa u muuqda inuu si dhammaystiran u lumiyey warbaahinta gudaha Israa'iil, kuwaasi oo hadda u muuqda inay kasoo horjeedaan. Wargeyska loogu iibsiga badan yahay Israa'iil oo la aasaasay sanadii 1939-kii ayaa hadda ku warramayo qoraal uu ku soo saaray xogta la xiriirta Netanyahu ayuu wuxuu ku yidhi sida tan: Netanyahu ma doonayo inuu sii daayo maxaabiista ama lasoo afjaro dagaalka, laakiin wuxuu doonayaa inuu dowladdiisa ku ilaaliyo xukunka si uu uga fogaado baaritaan lagu sameeyo. Sida laga arkayay dhacdadii ugu dambeysay ee xafiiska Netanyahu ka dhacday, sidoo kale ma jirto wada shaqayn ay warbaahinta Israa'iil la leeyihiin, sababtoo ah fadeexada ka taagan xafiiska Netanyahu waxay la xiriirtaa xogta sirta ah ee dagaalka in loo dusiyo wargeyska Jarmalka ee Bild. Dhanka kale, dayax gacmeedka Mareykanka ayaa lagu sheegay inay sawirro lagu qaaday dhaqdhaqaaqa ka socda xarumaha militariga Iiraan oo u muuqda inay isku diyaarinayaan weeraro ay ku qaadaan Israa'iil, sida uu raadiyaha ciidanka Israa'iil ka soo xigtay saraakiil sare oo Mareykanka ah.